Kulankan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Yemen ee Soomaaliya ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii gargaar loogu fidin karo dadka reer Yemen ee u soo qaxay gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, guddiga badbaadinta qaxootiga Yemen ka imaanaya iyo mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir. Guddoomiyaha jaaliyadda Yemen ee Soomaaliya, Xuseen Saalim Axmed, ayaa bogaadiyey doorka ay ka qaadanayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooduba u gargaaridda qaxootiga Yemen.
فالجالية تشهد باهتمام الصومال حكومة وشعبا في جميع أنحاء الجمهورية الفيدرالية، شمالها وجنوبها، شرقها وغربها، مشمرين عن سواعدهم، فاتحين قلوبهم، مرحبين بزوارهم المنكوبين. كما تشهد الجالية بنزاهة الشعب الصومالي وحبه العميق لليمن واليمنيين.
Shariifo Macow oo xubin ka ah guddiga badbaadinta qaxootiga Yemen ka soo cararay ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dhexda u dhuuqsadaan sidii dadka walaalahood reer Yemen ay u soo dhoweyn lahaayeen.
Bawaakalkiisa maanta annagaa nagala rabaa guddiga inaan dhiisha isaga dhigno dadkan sidaan ku meel gey lahayn oon waxaan ku leeyahay ku meel gaarsii lahayn. Waanu gara karaa qofkii gurigeedii oo kale ma naqon karno, laakiin waxaan rajaynaynaa in aan waxaan ku leeyahay inta karaakayna inaan garab istaagno hadduu Alla yidhaahdo.
Xildhibaan Ibraahim Dayfullah ayaa u mahad celiyey dowladda Soomaaliya, maamulada Puntland iyo Somaliland iyo doorka dowladda Jabuuti oo walaaltinimo u muujiyey islamarkaana soo dhoweeyey dadka Soomaalida iyo Yemeniyiinta ah ee ka soo cararaya colaadaha ka taagan dalka Yemen.
Aad iyo aad ugu mahad celiyo anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Carabta Soomaalida halkan degan ee asalka Soomaalida ah. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, sida cajiibka ahayd, yaabka badneed, degdega ahayd uu uga jawaabay baahidii dadkii walaalaha ahaa ee dalka u soo hijrooday ama u soo qaxay. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland oo iyaguna runtii qaatay door shariif ah, dareensiye walaalahaas inay walaalo leeyihiin, inay gurigoodii hooyo ama labaad u soo hoydeen. Waxaan leenahay maamul goboleedyadaasna jazaakum Allahu khayran. Gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabto baahida dadkaas soo qaxay haddana soo gaaray iyo kuwa faraha badan ee jidka ku soo jira.
Wax badan dadka Soomaaliyeed oo sii qaxaya, soo qaxaya, taariikhda waxay noo ahayd wax caado noo ahayd 22kii sano, laakiinna laguma khasaarine. Waxaan ku barannay gacal iyo walaal iyo cadow iyo maaragtay iyo mid naceeb intaba maaragtay ayaa dadkeenna waxay ku barteen colaaddii iyo dhibkii iyo rafaadkii 22ka sano aan ku jirnay. Meelo badan ay u qaxeen dadka Soomaaliyeed. Meel in wax loo qabta iskaba dhaafe, wax gaalshir laga buuxiyey, wax beere lagu fashay iyo wax hantidooda lagu dhacay ayay noqdeen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdi Bekos, ayaa ugu dambayntii goobta ka hadlay, waxa uuna ka sheekeeyey doorka xukuumadda Soomaaliya ay ka qaadanayso soo dhoweynta walaalahooda Yemen.
Xukuumadda dadaal badanay ka samaysay siyaasiyan, iqtisaadiyan inay kala qayb qaadato dadka ka soo qaxay Yemen sida loo dejin lahaa, loo meeleyn lahaa, caalamka loola kaashan lahaa, maamul goboleedyada ay gacan uga geysan lahayn. Doorka ugu horreysa ayadaa ku jirta, guddigaa madax bannaan, dowladdaa ku daaban, ayadaa kala shaqaynaysa. Dowladdu la'aanteed waxaa ma socon karaan, marka dowladda kaalin xoog leh uga jirtaa.
Kumanaan qaxooti Soomaali iyo Yemen isugu jira ayaa ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalka Yemen, kuwaas oo soo gaaray magaalooyinka Boosaaso, Berbera iyo Muqdisho si ay u helaan nabad iyo nolol dhaanta tii Yemen ay uga soo carareen. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.